Waxaa xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo maanta lagu qabtay munaasabadan oo lagu daafurayey mashruuca sakaatulfidriga ah oo ugu yaboohay maamulka Puntland iyo dadka baahan ee ay ku baxdo sakadu Boqor Salmaan ibnu Cabdicasiis, boqorka dalka Sacuudiga. Deeqdani ayaa waxaa wakiil ka ahaa oo ku wareejiyey maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo madaxa jamciyadda Arraxma, Sheekh Fu'aad Xasan Yacquub. Sakaatulfidrigani ayaa dhan 229 tan oo bariis ah, taasoo loogu talagalay 11,429 qoys oo danyar ah, kuwaasi oo ku sugan gudaha Puntland. Kulanka daafurka deeqdani ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, wasiir hore Marwo Caashe Geelle Diiriye, guddoomiyaha degmada Jariiban iyo bulshada reer Gaalkacyo qeybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey deeqdani sakada ah, iyagoona si wadajira ugu mahad celiyey boqorka Sacuudiga oo deeqdani soo gaarsiiyey maamulka iyo shacabka reer Puntland.
Ciidda intaan la tukan qofkii bixiya waa saka maqbuulo ah, qofkii kadib bixiya waa sadaqa mina sadaqaad ka mida unbay noqonaysaa. Markaa nebigu alayhi salaatu wasalaam waxaa la siinayaa dadka baahan ee fuqarada ee masaakiinta ah baa la siinayaa. Waxa weeyaan oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uqnuuhum can isu'aal, dadkaa maalintaa su'aasha ka kaafiya oo ducmatan lilmasaakiin bay u tahay buu nebigu alayhi salatu wasalaam. Dadkaa marka aan haysanin ayaa la siinayaa.
Maanta waa maalin weyn, waxaynu isugu nimid inaynu daafurno sakaatu fitri ka timid boqortooyada Sacuudiga oo naloo soo marsiiyey jamciyadda khayriga Alraxma. Raashinkan oo loogu talagalay dhammaan gobollada Puntland, maantana laga daafurayo magaalada Gaalkacyo, oo ay Gaalkacyo nasiib u heshay inay xafladda daafurka sakaatu fitrigaas ay yeelato. Raashinkan tiradiisu waa 11,429 kiish, oo kiishkiiba ay ku jirto 20 kilogram. Waxaana la qorsheeyey looguna talagalay in laga qaybiyo 40 goobood oo ku yaalla gobollada Puntland. Muddada la qaybinayaa waa muddadaa shiikhu sheegay oo 28-ka bisha Ramadaan ayaa jaa'is ah ama bannaan in la qaybiyo. Inta ka horraysa waxaa la rabaa in raashin walba uu gaaro goobtii lagu qaybin lahaa. Intoodii badanna mar horay gaareen, inta dhimanna waxaan rajaynaynaa maanta iyo berri inay gaaraan. Maalintaas loo iclaanshay in la qaybiyana goob walba inuu si siman uga dhaco.
Maanta runtii farxad bay noo tahay in magaalada Gaalkacyo laga daahfuro barnaamijkan oo sanad kasta imaan jiray oo magaalo ka mid ah magaalooyinka Puntland laga daahfuri jiray, inay maanta nasiib u yeelato magaalada Gaalkacyo farxad weyn bay noo tahay. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah in sidii loogu talagalay oo loo qorsheeyey muxuu ay u gaarto dhammaan dadkii loogu talagalay oo dhan.
جزى الله المملكة العربية السعودية قادة وشعبا على ما قدمت من مؤن ومساعدات غذائية وغير غذائية لمحتاجين في ولاية بنتلاند. واليوم في شهر رمضان المبارك 1442 هجري نفتتح وندشن في هذا الحفل والاجتماع المبارك بتوزيع زكاة الفطر بأكثر من 40 موقع لأكثر من 11,429 أسرة محتاجة في ولاية بنتلاند. مرة أخرى أشكر الإخوة الزملاء والمنفذين في المركز ملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله ورعاه، وولي عهده الأمين سمو الأمير محمد بن سلمان صاحب الرؤية الثاقبة، على ما قدم من جهود خيرة ومساعدات متنوعة للأمة الصومالية عامة وخاصة ولاية بنتلاند في هذا الشهر المبارك عام 1442.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay boqorka iyo hay-adda na soo gaarsiisay, labadaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Reer Boqor Cabdilcasiis wax badan oo khayr ahay intay boqortooyadu jirta ay qabteen, meelo badan oo adduunka ka mida oo xataa waddamada muslimka aan ka mid ahayn inay khayrka gaarsiiyaan. Masaajiday waxay uga dhiseen, infrastructure bay waxay uga fuliyeen inay masaajidda kaga beddeshaan iyo madaaris ay diinta islaamka ku horumarinayaan. Waxaa caan ah oo aad iyo aad loo yaqaanaa Boqor Fahd ibnu Cabdicasiis kitaabka Fahadka la yidhaahdo oo maktabadu daabacdo oo adduunka oo dhan kala gaaro, qof walba gurigiisa u yaallo, saaka soo akhristay, korkiisana ay ku qoran tahay Waqaf lilaahi tacaala laa yajuusu beycuhu, yacni isaguna waa khayriyaad ay sameeyeen oo ay adduunka ugu deeqeen. Aad iyo aad baanu boqortooyada dhammaantood intii dhimatana Allah u naxariistaan leenahay.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.